Asalaamu calaykum. Dhalinyaro, inta badan waxaad iga maqashiin anigoo dhahaya sayniska ayaa nabiga rumeeyey. Aan kuu sheego sababtaan sidaa u leeyahay. Horta saynisku dadku siday u fahansan yihiin ma ahan. Arrimo badan oo waxaa jira ka khaldan oo macnaha nidaamka reer galbeedka marka loo macneeyo, qofku wuxuu moodayaa sayniska gaalnimo. Saynisku waa wuxuu Ilaahay, ma garanaysaa, noloshan ku abuuray baa tijaabo lagu sameeyaa oo la raadiyaa oo la baadhaa. Waa wax baadhitaan ku yimaadee. Marka saynisku ma ahan wax gaar u taagan oo noloshan ka baxsan. Hadduu noloshan ka baxsan yahay, wax, ma garanaysaa, nabiga iyo Ilaahay baa inoo sheegin ayaa, ma garanaysaa, soo bixiya. Laakiin nolosha maadaama uu lagu wareegeysanayo nolosha dhexdeeda, uu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay nolosha dhex socda, yacni dunida dhex socda oo baadha, waa saynisku waa kaas. Marka saynisku wax ka baxsan noloshan uu Ilaahay abuuray ma keenay. Taas ayaa loo leeyahay sayniska ayaa, ma garanaysaa, wuxuu nabigu noo sheegay. Sababtaa nabiga aan ugu xidhayno, sababtoo nabigu wuxuu inoo sheegay wuxuuna saynisku xilligaa uuna gaadhin oo baaritaan lagu gaadhin. Haddaba aan kuu sheego, mid ka mid ah arrimaha soo gudbiyey waxay ahayd salaada subax biyaha qabow ee lagu qabaysto inuu, ma garanaysaa, ay ka caafimaad badan yihiin baa saynisku hadda ogaaday. Nabiguna horey buu noogu sheegay biyaha qabow inay ka wanaagsan yihiin biyaha kulul. Raganimada qofka ayuu kor u qaadaa, qofka firfircoonidiisa maskaxda kor u qaadaa, qaybta, ma garanaysaa, maskaxda ee firfircoonida iyo garashada macnaha, ma garanaysaa, ayay kor u qaadaan. Qofka sujuudda badan ee salaada, macnaha markaas qabowga, xilliyada qabowga u kacaya, ee finanka wejigiisu macnaha hoos bay u dhacayaan, qofkaas xanuuno badan oo wejiga kuma dhacaan. Qofka xilliyad biyaha qabow sideedaba xilliyada salaada subax xigmad weyn baa ku jirta, dadku laakiin ma fahansano. Qofka salaada subax tukada wejigiisu aad buu macnaha u nuuraya, sababtoo ah biyaha qabow maqaarka ayay, ma garanaysaa, kala dagaalamayaan bararka faraha badan iyo finanka kasoo baxa. Biyaha qabow run ahaantii in meel lagu ogaadaa fiican oo in badan lagu celceliyo. Salaada subaxna xigmad weyn baa ku jirta, dadku ma fahansano. Ina weliba biyaha qabow ee banaanka yaalla lagu qabaystaa fiican halkan laga dirdiiran lahaa. Asalaamu calaykum.